Qalalaaso saaka ka dhacay Hotel Dayax qeybaha laga ilaaliyo, khaasatan dhinaciisa dambe oo hotelka uu wixii dhinaca ka xiga degmada Waaberi. Marka hore, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meeshaas ku dhintay oon u tacsi u diraa nin ah taliya unugii ciidamada maanta shaqaynayey oo la yidhaha Nuur Cabdiraage. Waxaana ku dhaawacmay nin la shaqaynayay isaga oo la yidhaha Cabdinaasir Ciise Faarax. Waxaa kaloo jirdil ka soo gaaray oo ay ka bilaabatay shaqaaqadu nin kale oo la yidhaahdo Mascuud Cali Qanyare Cali Khayre. Markaan idinkugu laabto geerida iyo dhaawaca iyo dhibka kadib, waxaan ugu kalifay horta inaan kumaanan sugi weynin ama kumaanan aamini weynin laamaha amniga oo aan la xiriirnay oo shaqada ku jira, laakiin waxaan ugu qasbay inaan ka hadalno meediyaha dhibaatooyin aan ku aragnay wargeysyo ama Facebookyo siday rabaan waxu sheegaya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan xaqiiqada ka sheegno wixii saaka meesha ka dhacay, intii aan ka ognahay iyo intii naloo sheegay. Waxaa jiray nin ka mid a ilaalada Hotel Dayax oo qeybta uu ka tirsanaayo oo shaqadiisu ay ahayd oo dambe shaqadiisa ka haysta, iyo waxaa isku hor yimid oo isku dhacay niman afar iyo saddex lagu sheegay oo nabad sugid ah, meeshana aanan ku ogeyn annagu, noloona soo gudbinin, naloo sheegin inay meesha shaqo ku leeyihiin, oon wargeys aanan haysan. Kadib ninkuna wuxuu watay dariiskii hoteelka, ma ahayn horta nin lagu qaldami karo haddii si degan qadaraa jirtee looga hadlaayo. Sidaas darteed waxay nimankii qaateen bastooladahoodii, waxayna ku amreen inuu dhiibo hubka uu haayo. Isna waa diidiyey oo wuxuu u sheegay inuu yahay ilaalo hoteelku uu leeyahay, shaqadiisana uu gudanayo. Hase yeeshee waxaa bilowday in xoog lagu muuqinayay ninkaas oo jirdil oo waxoogaa loo geystay, bastoolad looga garaacay madaxa iyo qeybaha indhaha korkooda. Saddexdii nina ay qorayga ka qaadeen. Markay ka qaadeen waxaa u soo baxay oo wargeysku gaaray ilaaladii kale qeyb ka mid ah iyo taliyo unugi oo loo soo sheegay. Meeshii waxaa ka bilowday maslaxad iyo isla hadal iyo in xaaladii jawi degan lagu raadiyo. Hase yeeshee ninka qoriga ahaa ayaa meesha ka baxay oo ka tegey. Qoriga ninka soo celiya iyo markii ay dhaheenna waxaa bilowday haddana taagtaag kale. Meeshaas shaqaaqadii dibay uga kululaatay, dadkii nabadda ka jirinayay xoogaa farahooday ka baxday. Waxaa dhacday taliyo unugii rasaastii meesha ka bilaabatay inay ku dhacday una dhintay. Nin kale oo la socday oo Cabdinaasir Ciise Faarax la yidhaahna inuu u dhaawacan yahay oo jilibka xabad uga taallo, sida naloo sheegana iyaga qofu ka dhaawacan yahay. Arrintaas markayna soo gaartana waxaan la xiriirnay laamaha ammaanka meel kastoo ay naga xigaan, si deg degayna nagu soo gaareen, shaqadiina iyagaa gacanta ku dhigay oo qabtay. Maasha Allah, waxaa waaye dadaal aanu kama dhicin la dhihi karaa qadirta marka laga reebo. Arrinta dhacday arrintaasay ahayd, wax qasid iyo qolo qaas ula heeday anugu eedaynaynana ma ahan. Haddana laamihii ammaanka ayaan ka sugaynaa oo baaritaankii ku jira, nimankana noo sheegay inay xiran yihiin, howshiina iyagaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala cadaaladeeda iyo shaqadeeda iyo farsamadeeda inay soo dhammaystiraan. Dadweynaha marka warka wada ama loo sheegay ama idaacadaha qaladka wax u tabinayaan, waxaan leenahay ma ahan sida wax u dhaceen, waa war ku tiri kuteen ah. Dadkaasi si farsamo qaldan iyo dhallinyaranamaha iskaga hor yimaadeen, dowladduna iyadaa arrintii aragtay oo gacanta ku haysa. Sidaas ayayna xaaladda ninka la yidhaahdo ku socotaa. Hoteelka xaaladiisa markaan usoo laabto, markii hore waa run shaqaaqa gashay, waa dareemi kartaa dal iyo dibad amaanta dhan nagala wacaayey, telefoonyada dhib kale nagu ahay. Iyaduna hadda xaaladiisu caadiyay kusoo laabatay oo qalqalkii iyo wixii la sheegay iyo waxba kama jiraan, wax walba waa heer sare insha Allahu tacaala. Waxaana ka war sugaynaa oo aan arrintii gacanta u gelinay, aana rabnaa inay dhinaca wanaagsan ay kasoo dhammaato maamulada dowladda iyo nabad sugidda iyo ninka la shaqada iskale. Waana mahadsantihiin.